Soo macsalaamin doonaa xulkeena qaranka ee Soomaaliya oo ciyaari doona kulankoodii ugu dambeeya ee ciyaaraha isreebka koobka adduunka ee 2026, marka uu dalka Algeria kula ciyaaro xulka qaranka ee dalka Mozambique. Groupka G, Soomaaliya ayaa ciyaareysa kulankoodii 10aad, iyadoo hore ee u ciyaartay sagaal ciyaarood, sideed ka mid ah laga adkaaday. Dad badan waxay isweydiinayaan xaaladda iyo meesha ay wax ka qaldan yihiin, laakiin waxaa loo arkaa inay tahay rajo dheer oo soo socota in Soomaaliya ay ka qayb galaan ciyaaraha koobka adduunka ee 2030-ka lagu qabanayo qeybo badan oo ka mid ah qaaradan, marka ay Morocco ay wadaag ay noqdaan martigelintooda Spain iyo Portugal. Mase waxay noqon doontaa kan kale oo kasii sareeya ee kasii dambeeya oo noqon doona mid ay martiqaadaan Sacuudi Carabiya 2034-ta? Waa su-aal ku gidaaman dhammaan kubadda cagta bahweynta Soomaaliyeed. Laakiin sheekada ugu cajaa'ibsan waxaa weeyaan dalka yar ee lagu magacaabo Cabo Verde ayaa noqday dalkii labaad ee taariikhda usoo gudba ciyaaraha koobka adduunka, kadib Iceland oo 2018 ciyaarihii Ruushka ka qayb gashay. 525,000 oo dad ah ayaa lagu qiyaasaa dadka ku nool dalka Cabo Verde ama uu ka kooban yahay, waana saddex jibaar dadka ku nool gobolkan Banaadir, waana tiro ku saddex laba jibaaran guud ahaanba dadka ku nool gobolkan Banaadir. Cabo Verde waxay koowaad kaga soo baxeen groupkooda D oo ay ku jiraan xulul waaweyn oo ay qayb ka ahaayeen Cameroon. Sidoo kale Cameroon way garaaceen. Sidaas oo kale Cabo Verde waxay wacdare ka dhigeen ciyaarihii AFCON 18 lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar, markaasoo ay soo gaareen wareega quarter finaalaha. Markaas kadib waxaa soo baxday xan weyn oo ku saabsan halka ay Cabo Verde heerkaasi ku gaartay, waxaana ay fallaarta la duldhigay ninka lagu magacaabo Axmed Axmed oo ahaa gudoomiyihii xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF. Kasoo tagtaas, hadda koobka adduunka ay usoo baxeen Cabo Verde yaa waday, yaase geeyay halkaas? Waa sheeko kale oo cajiib ah. Warbixintaas oo gaar ah oo aan idiin diyaarina ayaan goordhow idiin daawici doonaa, aan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya ayaan ciyaari doonta kulankoodii ugu dambeeya ee groupka G. Wadamo ay ka mid yihiin Tunisia, Algeria, Ghana iyo Morocco iyo Cabo Verde ayaa ah lixda dal ee keliya ee qaaradan Afrika toos ugu soo baxay dhacdada koobka adduunka ee qaaradan Afrika u matali doona. Sagaal wadan ayaana toos u tegi doona, hal wadanna waxay mari doonaan ciyaaraha loogu magacdaray hal lugood oo kala baxa, kaas oo lagu ciyaari doono bisha November ee sanadkan dalka Morocco. Goor sii horeysana CAF waxay soo saareen jadwalka ciyaarahooda. Kismaayo ayaa ila jooga. Habe wanaagsan mar kale, Kismaayo. Ciyaartan haddii aan dul aadno iyo ciyaaraha kale ee Soomaalidaba, sawirkaaga guta.
Niyad jab, gool daro, ma badiyaan, goolo badanaa laga dhaliyaa. Isreeb koob adduun Soomaaliya badinaysan 2019-kii ayaa u dambeysay kulan ka mid a shacabka Soomaaliyeed 20-ka milyan ku dhaweey arkaan. Wixii markaasi ka dambeeyey macalin ajaanib dhowr waa isku bedeleen iyo Cali oo Soomaaliya kooxda hogaaminaya. Rikoorka caawadii mar laga adkaado macalinkii ka horreeyay sagaalka jeer laga adkaaday ayuu gaari karaa guuldarooyinka uu qaatay. Marka waxaan is dhihi karaa Soomaaliya xul hal mida ugu cudur daari karaa oo ahaa xul aan fursad u heli jirin waqtigan dheer inuu ciyaaro. Soomaaliya waxay ka faa'iiday ciyaarahan inay ciyaaro badan ciyaarto oo 10 kulan gaaraya. Dan wixii hadda ka dambeeya markaas ama isreebyada kale ama tartan kale soo aadan la dhihi karo Soomaaliya marmarsiiyo dambe waa ay soo dhamaatay. Wax walba waa lagu marmarsiiyo karaa, laakiin Cape Verde haddii tirada ahaana ka badannahay, laakiin tayadii na dhaamaan, annagana tiradii ahayna tayadii naga maqan. Marka taas isbarbardhig fiican oo badanna iyadana ma noqon karto. Soomaaliya caawa kulanka ugu dambeeyey waxaa la rabaa Soomaalida markaa ciyaaraha ciyaareen waxaa la dhihi jiray Soomaa goolka calanka adoo 10 lagu leeyahay xitaa, laakiin waxaa loo dagaalami jiray 10 iyo weriyo ku dhammaan goosha calanka. Marka Soomaaliya 10 ciyaarood caaway haysaa kulankeedii 10aad, sideed jeero kamid waa laga adkaaday. Halkii kulan ee keliya ee barbaraha Guinea aan la galnay, kulanka labaad waa naga adkaadeen Botswana. Mozambique June 7deedii 2024-kii caawa wajaheena 2-1 ay nooga soo adkaadeen. Algeria labada jeer waana garaaceen, Uganda sidoo kale. Marka waxaa is dhihi karaa caawa Soomaaliya inay madaxa ka ceshato ciidda, saddex dhibcood ugu yaraan ay tartankan ka hesho, guusheeda ugu horeysa ay ka gaaraan. Markoodii 10aad waa caawa kadib kulankoodii ugu dambeeyay ciyaarayaan. Marka wax marmarsiin ma noqon karto, inkastoo groupka hartay haddana Mozambique oo 2-1 ciyaartii hore nooga soo adkaatay June 2024-kii, weeraan caawa gool iyo waxba 2-1 waa keeni karnaa haddii Soomaalidu dadaasho. Macalin Muyo Calina degeysinimo ka badan intii hore uu hogaaminayo inuu qaato. Meel loo laabto ma jirto, waa hartay. Waxaa umaleynaa dee haddii la kaftamo Allah iyo dhagaxay soo daaday meel oo laabana ma jirto. Marka waa harnay, laakiin inaa guuleysano un saddexdaas dhibcood caawa la helo, wax ka weyn oo la sugayo inay jiraan ma umaleynayo. Marka wax aan wanaagsanaynan ahayd 10 ciyaarood sideed jeer kamid ah ina laga adkaaday, hal bareej keliya aan galna, caawa kulankeeda 10aad ahayno, koob kol sii horeysa xaqiijin inaan ka harnay.
Laakiin milestone oo Soomaaliya waxay soo jartay inay la qabsatay ciyaaro badan inay ciyaari karto. Waxaa ogeyn Soomaaliya markii ugu horreysay kulamo saaxiibtinimo caalami inay ciyaartay. Marka isbeddel ciyaareedaa jirto, laakiin waa la guuldareystay, qiil ma laha marnaba.
Yes, absolutely. Waxaa jira marka tusaale ahaan loo aado ciyaaraha AFCON ama wadamada qaaradan Africa, dal ay ka mid yihiin Tunisia oo Morocco oo sanadkii hore gaaray wareega afarnamaadka ama markii ugu dambeysay ciyaarihii Qatar ayaa soo gudbay oo soo baxay, halka Tunisia ayagana ay soo gudbeen. Wadanka Egypt, Masar ayaa ayagana soo gudbay. Kooxda Black Cats ayaa ayagana ka qayb galaya markoodii afraad oo xiriir ah ciyaaraha koobka adduunka. Ghana waxaa lagu xasuustaa ciyaarihii 2010kii Koonfur Africa lagu qabtay inay wacdara ka dhigeen ay saameyn fiican ay ku lahaan.
Asamoah Gyan.
Absolutely.
Malaynaa waagaas.
Marka muuqaal waxaa jira madaxweynaha FIFA uu ugu hambaleynayo kooxda xidigaha madow ee Ghana in ay xidigaha Africa kooxda loogu magac daray Ghana inay sidaasi ay four consecutive ay imaanayaan ciyaarahan. Marka waxaasoo dhan waxaa soo gabagabeeyey Cabo Verde oo ayada noqotay dalkii labaad ee ugu da'da yar guud ahaanba tirada dalka dadka ku nool adduunyada inay soo gaaraan ciyaaraha ugu dambeeya ee lagu qabanayo Egypt, waa Canada, Mexico iyo Mareykanka. Marka waxaa jirta in ay jiraan waxyaabaha markaasi ugu waaweyn ee qaybta ka ah sida ay Masar isugu diyaariyaan ay u gudbeen. Waxaasoo dhan waa wax cajiiba, laakiin sida Cabo Verde ay u tilaabsatay, horumarka u sameysay ayaa iyadana ah mid markaasi saameyn ku lah. Marka Morocco oo kale 5-tii Sebtembar way xaqiijiyeen oo soo gudbeen. Egypt 8-dii October ay xaqiijiyeen ay soo gudbeen. Algeria 9-kii October ay xaqiijiyeen. Ghana 12-kii October ay xaqiijiyeen. Cabo Verde ayaa ugu dambeysay, dalka ugu dambeeya usoo baxa qaaradan oo asna xaqiijiyey 13-kii bishan October. Marka waxaa marka loo eego tirada marka loo eego tirada boosaska Africa ee tooska u baxaya waa sagaal wadan.
Sugayaa wadamo kooban,
Kooxaha ayaa isla markiiba geli doona koob, waxay sugayaan kooxaha kale ee maanta la ogaan doono, iyadoo sidoo kale kuwa ka imaan doona play offska haddii ay jiraan liiskii Africa ee uu dhamaystirmo. Marka waxaa jira xul hadda waxaa lagu ciyaaraya Morocco, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan sababta Cabo Verde ay usoo baxday ciyaaraha. Marka waxaa jira liiska waxaa la dheereeyey maadaama lambarka shan wadan la haystay, hadda waxaa laga dhigay 10 wadan inay Africa u aadeyso. Sagaal wadan oo group stageka winner ah ayaa gudbaya iyo koox markaasi afar kooxood oo ciyaarayo best loser waxay ciyaarayaan playoff, ciyaaro kala baxa oo min hal lugood leh bis. Taas ayaa marka tobana marka lambarka la kordhiyey, tirada la kordhiyey ayaa, laakiin groupkooda dhigi Cabo Verde ciyaarihii ay ciyaareen toddoba ciyaar ka mid ay badiyeen.
Waxaa waaye 21 dhibcood waa malaynaa inay meeshaas ka heleen.
Marka waa Yes, absolutely.
Laba jeer guuleysteen. Shabel, waxaa u malaysaa isbedelka ciyaareeda FIFA iyo CAF iyo hadda ciyaaraha Yurub oo kale markaa fiirisid, tusaale tartanka Yurub in kulamadii la badiyey, World Cup sanadkan la ciyaar 2026 la ciyaari doono, ciyaaraha dhowr iyo afar 42 kooxood in la gaarsiiyey, ciyaaraha la badiyey, isreebkii oo koobka adduunka oo qaaradaha kala duwan isna la badiyey. Marka waxaa u malaysaa tusaale oo kale xilliyadii horey waxaa la dareemay baahida ah inay jiraan dalal badan oo tamar leh ay ku ciyaaraan, laakiin dalal oo awood iska lahaa. Laakiin hadda shanta kooxood markay imaanayso kale dee waqooyiga Africa kubadda Africa taalay, dalalkan Carabta sidoo kale Morocco, Algeria, Masar, gey xagga tag Senegal, Ghana, Cote d'Ivoire, dalalkaasi macnaha u xirneed. Marka waxaa la arkay inay baahi badan jirto. Tusaale kale dalal meel fiican soo gaaraya, laakiin maadaama haddana kala bax eed group oo xolalka waaweyn oo kale, hadda Cape Verde oo kale markay soo baxdo ama Ghana dhowr sano ciyaaraysa waa la kala bixi jiray. Marka baahi waxaa la arkaa xolalkan kale ee awoodda haya sidee lagu muujin karaa awoodooda. FIFAna de iyo ciyaaraha kale CAF, FIFA dheh, Euro, UEFA dheh, waxaa badatay su-aasha ah waxaa loo baahan yahay fursad badan in la helo, ciyaartoy badan oo la arkin si loo arko, kooxo badan oo awoodooda qarsantahay si loo arko. Marka ciyaaraha marka la dheereeyay, marka maxaa soo baxay? Hadda waqooyiga Africa dalalkaas bis shanta wadan oo soo bixi jirta xaggay ahaan jireen, laakiin hadda maadaama sagaal laga dhigay, maxaa soo baxay? Cape Verde hadda la isweydiinay, Cape Verde maxay heshay? Awoodoodii, bandhigoodii ciyaartooy marka la arkay, laakiin fursaddii waxay heleen oo ah awoodooda inay ku muujiyaan inay ciyaaro badan la ciyaaro. Marka taasaa keenaysa, marka waxaa imaatay fursad badan, fursaddan qof kasta u furantaha markaas. Laakiin xilligii shanta koox ahayd, shan koox oo awood leh dee ragga u xirneed. Marka taasaa keenaysa marka ciyaaraha inay bateen, fursadda ay bateen.
Absolutely. Qaybta Thank you, thank you, Kismaayo. Qaybta koowaad bilaabanaysa ciyaarta Soomaaliya iyo Mozambique. Aan aragno siday u dhacaan, waa isku soo laaban doonaa 45 daqiiqo kadib, insha Allah. Waxaa soo dhamaatay ciyaartii adkeed ee udhexeysay Mozambique iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaan kusoo gabagabaysay guuldaro ciyaartoodii ugu dambeysay ee ciyaaraha isreebka koobka adduunka ee 2026. Shan ciyaarood oo qaab guul ahaan ay ugu ciyaareysay, shan ciyaarood ay marti ahaayeen. Dhammaan Soomaaliya 10-kii kulan ee ciyaartay waxay wada ahayd marti.
Maadaama aanan lagu ciyaari karin gudaha dalka Soomaaliya, sidaas ayna sheekada kusoo dhammaatay. Soomaaliya ayaana 1-0 guuldaro darqi ah kala kulantay xulka Mozambique, oo markaasi 1-0 ay kusoo dhammaatay ciyaartooda. Waxaana taasi ka dhigeen Soomaaliya ay galeen booska ugu hooseeya groupkooda, ayadoo 17 gool minus ah lagu leeyahay, hal dhibicna waa haystaan. Sidaas sheeko kusoo dhamaatay. Sidoo kale wadamo ay kamid yihiin Tunisia, Ghana, Cabo Verde iyo sidoo kale wadanka Egypt ayaa kamid ah wadamada ilaa hadda xaqiijiyay soo bixitaanka ciyaaraha xigay oo Africa kamid ah, iyo qaranka Morocco, halka wadanka South Africa uu kusoo biiray xulalka Africa kaga qayb galaya dhacada ugu weyn kubadda cagta dunida ee koobka adduunka, oo Canada iyo Mexico iyo sidoo kale Mareykanka lagu qaban doono bartamaha bisha June iyo July. Sidaas sheekada kusoo dhamaatay. Kismaayo, soo dhawow. Xaalka sida uu ahaa iyo xaaladaba halkaasay mareysaa.
Waxaan dhihi karaa wax fiican ma dhicin. 10 ciyaarood, sagaal jeer gool darro, hal dhibic, 20 goolna laga dhaliyey, saddex gool keliya ka dhalanay 10kaas ciyaarood. 17 goolodeena waa noogu maqan tahay, dhibic kelina tartanka waa ka helnay. Marka waxay ahayd marka la fiiriyo wax aanan u qalmin xol dhan ee The Ocean Stars ama wiilasha badweynta ah ee fanaanada cirka ee ku ciyaaraya. Waxaan is dhihi karaa dee wixii ay ka lahayd Soomaaliya mudnaanteeda waa heshay. Xol galay dalal aan la awood ahayn dhan dhaqaale, dhan ciyaaro, wix la ciyaarayna ciyaaray ahayd markaa fiirisid. Marka dalal inkastoo Algeria groupkan 23 dhibcood ka heshay, Uganda 19, Mozambique 18, Guinea, Botswana, xulalkaas group nagula midaysna oo lix kooxood aan ku ahayn. Marka wax fiican ma ahayn. Macalimu yo Cali caawa isna guuldarooyinka waa usii siyaadeen, inkastoo lagu xasuusto ciyaartii Brejaha ee Guinea oo la galay. Haddii aan isku soo duubo si guud, Soomaaliya waxay u ahayd keliya inay faa'iideeyaan is dhihi karaa ciyaarahan in kulamo badan ay joogtayso bilaabayna u ahayd. Intaas waa lagu cudurdaari karaa, laakiin ciyaaraheeda marka la fiiriyo saddex gool, afar gool waxaan ka badanin inaysan ka dhalanana maleynayaa. Celcelis hal gool ilaa afar gool intoo dhexeysa aa loogu adkaanaya. Marka milestone oo dhanka ciyaaraha Soomaaliya, xol ciyaartooy tusaale kale Algeria markaa wajahayno kale, ciyaartooy waxaa u ciyaarta professional ah ee dunida horumartay ka ciyaarta. Marka ugu yaraan ciyaar ahaan oo isku bedelinay koox ciyaari karta, laakiin natiijadii aan haynin. Marka waxaan rajeynayaa in marba meel laga tallaabayo. Mar waxaa la ciyaari jiray kulamo bugbaxa hore laga soo hari jiray laba ciyaarood ah, hadda 10 ciyaarooda la dheelay. Isbedel ciyaareedaa dhacay, isbedel waqti kala duwan in la ciyaaro la barto ha dhacday. Marka waxaa is dhihi karaa wax wanaagsan umaysan ahayn caawa. Ugu yaraan barbare xitaa waa keeni karnay haddii aan isgeejino si labo jeer oo kamid ah aan looga adkaanay oo ciyaarto. Marka Soomaaliya wax wanaagsan kuma dhicin, laakiin isbedel ciyaareeday sameysay. Laakiin mar walba wax kasta la sheego waxaanan la tirtiri karin inay Soomaaliya ku guuldareysatay 10 ciyaarood inay guul gaarto. Taas ayaana ah inay u baahan tahay mas-uuliyad.
Xiriirka kubadda cagta adduunka ee qaaradan Afrika ee CAF wuxuu goor sii horeysa ku dhawaaqay jadwalka ciyaaraha kala baxa ah ee bisha Octoobar dhici doono, iyadoo la go'aamin doono sida dalalka ay u kala sareeyaan rankiga FIFA, iyadoo ciyaaraha playoffka ee qaaradda Afrika ay ka dhici doonaan dalka Morocco. Kooxda kaalinta koowaad ee ugu sareysa ayaa dhici doonta qiimeynta FIFA, kooxda kaalinta labaad ay geli doonta qiimeynta FIFA, saddexaad FIFA. Marka xeerka ciyaarta wuxuu noqonayaa leeyahay hal lug oo kala bax ah, ayadoo haddii ay barbarac ku dhamaato 90-ka daqiiqa waqti dheera lagu dari doono min 15 daqiiqa labada qayb, kadibna la aadi doono gool kulaad. Lix bedel ayaa la isticmaali doonaa, shan bedel caadi ayaa la isticmaali doonaa iyo hal bedel oo dheeri ah haddii ciyaarta waqti dheeri ah lagu daro. Ugu dambeyn waxaa leeyahay nasiib wacan ayaa leeyahay sagaalka wadan ee Africa ugu sareysa tooska u aaday, iyadoo halka wadan ay haystaan ay tahay ama Africa ay galaan 10-ka wadan ee tooska markaasi u geli doono. Sidoo kale waxaa jirta isku aadka tartanka ciyaaraha ee koobka adduunka ayaa la sii daayay in la sameyn doono kulamada heer group stageka 5-ta December 2026-ka. Isku aadka waxa uu ka dhici doonaa Washington DC ee wadanka Mareykanka. Waxaa leeyahay qaabka u dhici doonaa waxay tahay 48-da wadan ee tartanka ka qayb qaadanaya, koox walba waxaa lagu saari doonaa ama ay geli doontaa afar god ama four pot ayaa leeyahay. Pot one iyo pot two, pot three ayaa markaasi loo kala saaraya. Tusaale ahaan Mexico, Canada iyo USA weligood saddexdood waxay hogaamin doonaan potwada groupiska ay hogaamin doonaan, ayadoo pot two, pot three iyo pot four markaasi loo kala saaray. Wadamada sida Latin America, Africa iskuma aadi doonaan laba wadan.
Laakiin Yurub oo kale laba wadan ayaa filan doonaa inay isgroup noqdaan, maadaama ay haystaan number badan. Xeerka gaarka ah ee isku aadka kooxaha ka kala socda hal horyaal ama confederation, hal confederation oo liiga ma isku aadi doonaan marka laga reebo Europe ama UEFA ayaa la leeyahay. Mexico waxay hogaamin doontaa automatic ayaa la leeyahay groupka A. Xulka Mexico ayaa noqon doona dalka hogaaminaya groupka A, halka Canada ay groupka B ay hogaamin doonto, halka Mareykanka oo group B markaasi uu hogaamin doono. So kooxaha ugu gudbaya group stageka, gruubada waxaa loo soo beeri doonaa 12 group, mid kastana waxaa ku jiri doontaa afar kooxood. Labada kooxood ee ugu sareeya group kasta, koowaad iyo labaad, ayaa si toos ugu soo gudbi doona round 32 ama wareegga 32aad. Sidoo kale sideedda kooxood sidaas oo kale ay u gudbi doonaan, ama sideedda kooxood ee ugu fiican kooxaha group stage ka haray ayaa u gudbi doona wareegga 32da. Tirooyinka guud finaalka tartanka ayaa la qaban doonaa 19-ka July 2026-ka. Tartankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka June 2026. Annaga iyo Soomaaliya waxaa noo bilaabanaysa tartan kale oo caalami ah oo aan banaanka ka joogno koobka adduunka ee 2026, balse waxaan rajaynaynaa annaga oo dhan inaan toos ugu qayb geli doono ciyaaraha xiga ee koobka adduunka ee 2030-ka lagu qaban doono, hadduu Eebe qadaro, wadamada Morocco, Spain iyo dalka Portugal. Nabadgelyo.